Qalbigayga weli ka dhammaan laadahay. War iimaan darrada intan leeg. War gaalkaana bini'aadanka ka naxaba. Gaalka maxaa isku nahay? Waanu imid dee guri buu siiyey, shaqaysuu yidhi, xeer waxaad u leedoo dhan baan kuu ogolahay, waana gaal baa lagu leeyahay. Kuwii la dhashayna durmaan bay qaateenoo waa la wada mushcaradayaa. Ma diidanin. Aaway guryahoogii? Intii ka hadhay agoonta, agoonka maxaad u siin weydeen? Maad khayrada intan leegiyo farxaddan mise waxaad ka heshaan, mise ilaahayna ma baabiiye eh taariikhdeennii baa sii socotoo baaba'aysa oo waxaa la doonayaa dad saasaa jiri jiray inaan idhaa waan jiri jirnay. Noo sheega oo dee ilaahay baa dadka baabiiyey, ilaahayna nama baabiin. Inniga waxaana na baabiinaya 12 oday oo guriga ugaaska dhex fadhiya iyo Mustafe. Waxba Mustafe inaan la qabayn. Mustafe waa dareerin, haddaanad dareerinaynin waad kula jirtaa. Waan maqlay inaad lahayd qurbajoog iyo qolqojoog oo soo gala. Maxaad u soo ururin weyday maalintii meydkayga dhulka yaal? Maxaad u oran weyday naftaadaad jeclay soo maha? Haddaba annagu naftoodu say u dhimataa inaanu dhimana diyaaruna. Maalinta maxaad caalamka ayaa ku dilayay? Reer Ciisoo dhan ayuu Ilaahay sandalad kuu saaro oo cimaamadda kuu saaraye, kuwa kaa dhaadhiciyey waa lagu dilayey, hadda maa lagu daynayaa? Inagoo xamaanta sita haddaad ugu yaraataan ay shacan inagaga hadhay inta ay shaca weliba inta dhulka lasii hagaajinayo. Jabuuti waa dhiman markaa, Jabuutina way sii jiri. Ha markii caddayntii candhuufya garbaciisa la qaadanayay way sii jiraysay. Maxaa rahdaaye Bulaxaar, Gaarisa, Zaylac, Jabuuti, Dakhil, Cali Sabiix waad fadhinayseen miyaa? Haddaad shaarkaaga lagaala baxo, suwaalkana saar baa ku xigta, suwaalkana ii saar iyo kalsoonkaa ku xigta ayaa loo mushcaradaya. Markaa maanta ummadda Soomaaliyeed waxaad ka heshaan faanka, haa faankaad ka heshaan. Haddaanad ka helin
Soomaaliyeed nahay anaka waxaana noo
Ayada kuwana loo baahan wax u qabta, kuwana loo ooyaya, kuwan anu maskiinka ayaan walaal lahay, kuwanaan maskiin, kuwanaan walaal lahay. Anu oday dhergey oo derbi weyn ku jira dardhaba walaal lameeyi.
Magaalada Garbaciis waxaana u deganeyd mid ka mida labadiisa xaas iyo caruur uu dhalay. Gaaye isagoo maalintaasi ku jira nolol maalmeedkiisa shaqa ayaa weerarkii ciidamada Canfarta hal mar uu qabsaday. Gaaye waxa uu ka soo baxay isagoo dhaawac ah magaalada, balse nasiib darro waxa uu ku waayay weerarkaasi xaaskiisa oo uur lahayd iyo ilmo yaroo ay gacanta haysay.
Aniga hoggaayafooda dhibtii halkaa wixii nagu dhacay 9kii miligay ahayd iyaanu nagu bilaabay dhibta, annagoo ini aan quraacanin, ina ay quraactay oo shaqaysanayna ayaa nagu bilaabay. Aniga naagtaydii, aniga ahaan xaaskaygii, naagtii oo uur leh iyo ilmihii garab socday ay gacanta haysatay, labadiiba waa laysku, intiiba waa laysku dooxay, way dhinteen, waa la dilay. Wiilkii gacanta la haystay inuu raqdiisii lama baarigba inay qaateen, makati bay geystay, way qaadeen oo makati bay geysteen oo takhtar baan geynay bay yidhaaheen beeliyo, haddana dabadeed uu dhintay bay yidhaaheen, way iska haystaan. Naagtayda uurka lahayd iyo ilmahaygiiba waa la isku dooxay. Anuu magaalada Garbaxiise 12 qof baan ku dhalay. Anu 9 aqal baan ku lahaa meesha, 9 aqal ayaan ku lahaa, ay afar dukaanada ay inay kiraysan tahay inaan ku shaqaysan aan ku lahaa. Imikana qarshi jeebkayga waa aniga ka haysta, baxadka waa anigaa jif, banaanka waa anigaa. Dhibtaabaa nagu dhacday. Dhibta waxaa nooga dambeeya dowladda dhexe, dowladda dhexe ayaa nooga dambeeya. Kolkii magaalo aan ku yaacnana calankoogii bay dhacdhacsadeen, la yaaceen, calankoogii bay dhacdhacsadeen, way la yaaceen. Laba reer baan, laba xaas baan lahaa. Xaas baadiyuu joogaa, xaasna magaaladii joogaa. Xaaskii magaalada ilmaha yar baa ka hadhay, ilmaha yar baa ka hadhay. Anigu caymadkii sidii aan oo dadkaygii heerkii baadiyada maarag, kii magaalada baaba aan tira ma hayo.
Soo ma aragti kuwa baadiyaha ku lahaanoo waa la baabiye, xoolihiis waa la qaatay. Kii magaaladii dad baahan ma ahayn. Markaan ilaha ma been ba ka sheegayay, maan ammaanayay.
Maantana aqalka ugaaskay wada hoos jiifaan. Waxaad jeceshahay inay adiga ku baryaan miya? Adigii odayada inayni baryaan. Wallaahi ubilaahi, aayaddii Qur-aanka ahayd baa ni heli doonta. Way heshay kuwii balaayadaa dhigay. Etoobiya way hesho, wataa Addis Ababa unbaa la dhex fadhiyaayoo dowladnimo baa caalamka laga yaqaanaa. Guri walba waa gubanayaa. Iminkana Ilaahay baa danabyasaa ula dhacaya. Ka Dirdhaba fadhiyow, ka Ayshaca fadhiyow, ka Jabuuti fadhiyow, dhammaantiin dhammaantiin haddaad isku nixi weydaan, waayo Ilaahay baa sheegay. Ilahay wuxuu ku yidhi isku naxa. Markaad isku naxdaan baan anna nii nixi buu ku yidhi Ilaahay. Haye, maxaa markaa ma been baan sheegnaa? Ka badan sidani maxaa la dhahdaa? Xeer meel la geeyey, maxaa la aasaya? Maxaa la dadayaa? Markii loo aargooyey ee magaalooyinkoogii xooggoogii loo sheegtay, Ilaahay ummadda u soo diray ee farash u bixiyeyna, Itoobiyaankii baa ni hor jooga. Ha dagaalamina, dowladdaa nilaynaya. Dowladda soo taca hadday ilaalinaysa calanka dhaadhicisay, sawka calanka Etoobiya ay ku hoos dhinteen, maxay Etoobiyaan u noqon waayeen marka? Marka maxay u badbaadin weyday dowladda laynaysa imika? Ma awal bay deynaysay? Ma dhimashaa dhimasho ka qurux badan? Waxa lagu seexiyaa waa dad waa la dhalan habaabiyey, meel u cararaan bay garan laayihiin. Anaa talani siinaya aaddo. Ilaahay taladayda dhegihiinna iyo indhihiinna iyo maskaxdiinnaba ha u furo. Maanta hub waad haysataa. Wallaahi oo bilaahi waan kuu gaajoonayaa. Suma wallaahi, gacantaadaa lagu dhergaa, gacan bini'aadan laguma dhergo. Guryihiisiiba geedahaynu ka jiifsada laga doortay. Sideed ku doontay marka Addis Ababa inaad la seexdo oo Samaro la seexdo, gurigaagu aad u noqoto oo hubkii lagugu dilay ku garab maro, ood raashinkii hortaada maro? Kala dagaadhiyada walaa oday baad dhegaysataa, kolley waa lagu dili. Inta soo hadhayna riciyad waa kuwa. Inta soo hadhay riciyad bay noqdeen. Dee ilmihiisii waa la qaatay, dee riciyadun baa laga dhigtay, soo ma? Ilmihiisii maxaa lagu falayaa? Waa si loo addoonsado, beeraha loogu qoto, addoon looga dhigo. Qofna ilmo uuna dhelin, dee maxaa la dhahdaa, meel fiican ma dhigo. Maxaa waalidkii looga kaxeeyey? Maxaa guryahoogii looga saaray? Inaa riciyad laga dhigo weeyaan. Maantana maxaana noo tumayaa oonu nagu soo labistay xeerkii Ciisaha Soomaaliyey? Soomaalisan ba u hadlaysay, maxaad u hadli weydaa abuugas? Adigii odayadu maxaad u hadli weydeen? Markay Soomaali sidaa noogu damqatay waa laga aamusay. Idaacadihii adduunka oo dhan baa la yidhi ha ka hadlina, waayo waa la iibsaday dhulka, waa la iibsaday. Ma hadli karo Mustafa, beenna nini sheegin, waa nini iibsaday. Wallaahi suma wallaahi waan dhimanayaa, soo maaha? Intiina mid ii shafeecad qaadaya ma jiro. Wallaahi waa nini iibsaday oo nin baa ni siistay lacag, rag baa ini iibsaday, ninna kuguma soo dhicin. Kuwii ni iibsaday unbaa haddana shaarkii dowladda nii soo xidhayoo inay ni daafacayaan, ay wax niga celinayaan iska dhigaya. Dadka iyagoo nabad ku fadhiya baa shaar loo soo xidhay oo kuwan loo soo diray, kuwaasaa loo soo diray. Kuwan la daawada waa kuwan, kuwan iibsaday, anaa tusaa, waa kuwan.
Lama barye ceeb ka dhowrsadaye, wanaaggii dhulkiisana qofkii dhibiya hawlmooda.
Dhibi hawlmooda.
Ee caloosha inuu dhansadiyo dooni dhaxadiidka, ee haywaanadii dacar dhegweyn uga dhaananaato.
Dhanaanaato.
Iyo dhuunta kii wuxuu marshiyo lacagii dhandhanto.
Lacagii dhaandhaamiso.
Oo sida dhurwaagii ka dhigan cunayay dhiiggiisa.
Dhiiggiisa.
Labada dhamaasan ee qalbiga dhagaxa loo saaray waa dhega dameer oo kale, wax isma dhamaane. Dhiga lama barye ceeb ka dhowrsadaye.
Inamada dharka Oromada xidhay ee dadka kale iska dhaadhicinaya, qaar baa ugu baxa waa nin hollo ah, hollay hayd hooyada ooyeysa tug. Qaar baan iniin samaystay iska dhiga inay jecel yihiin Furlabe, inay Sacad Muuse jecel yihiin, inay jecel yihiin maxaa la dhahdaa reerka ay ka dhasheen. Haddaad jeceshay tanaad u ooyi lahayd, agoonkan baad u ooyi lahayd. Dulumka guryahoogii loo itaalka sheegtay ee shaarka dowladda lagu leynayey, kuwa ma u naxo? Habeen muu ka hadlay baarlamaanka dhexdiisa? Shadhaab lagu yidhaahdaa. Gabadha iminka Ciisaa xeer bay wadwadaa layidhi, taabaaba ugu roono abiyo meesha fadhida, malaha baa loo yaro fasaxaan u malayn, baashka yaro furtay oo ka yaro hadashay. Kuwan ma hadli karaan walaakini madow de. Laakiin waxaan kuu sheegaya ugaasow, maxaa la dhahaa, raggani aad meesha ku daawanaysaani Iyo inniga dhammaantiin ee Ilaahay baa talada bixiye, Ilaahay baa maxaa dhahdaa mas'uuliyadda waa wax Ilaahay doorto, ummadduna sabab u tahay. Markaa dadkan la waayo ee dhulkan la waayo, Ibraahim Qambaar ma inuu sii haani baad moodaysaa? Dalkan iyo dadkan iyo carradan Ilaahay dhigay baa Itoobiya koostiinadan iyo karabaadadan ugu xidhay. Dayuus ha isagu wuxuu ko maxaa iga galay weeye. Etoobiyaankaba waa la noolaan, riciyadni maxaa iga galay, haddaan kol lacag helo maxaa iga galay, hunguri buu yaqaanaa, calooshooday yaqaaniin. Dadkani dhulkii ay fadhiyeen Itoobiyaanka kale waa loo damqadaaye, maxaa looga damqan laaya? Daadari dhabay waxaad ku fadhiday maad garanaysaa, kaa gundhataha sita ee qoriga sita ee maxaa dhahdaye casasha madaxa marsanaa ee subagii oo nadiif ah cunaayey ee hilibka cunaayey eed adiguna ku quudinaayey ee cadowgana kaa hor joogay, maalinta Darraba ku soo weerartay sooniga cagaha wax ka wadaday. Maad u fadhidaan? Jaadkaad cuni taqaanaan, waxaad cuni taqaanaan dhiigga bini'aadanka iyo xoolahooga, haddana waad wada labisateen.
Dhulkiis.
Kuwani xaggee intuu ka yimaado Matahara Ibraahim Cismaan ra'iisul wasaare ma ka noqon lahaa magaalada Jigjiga? Kililka Shanaad ma laga dooran lahaa? Waxaa laga doortay hooyadaa ooyeysa. Deegaanka ay degan yihiin, ay xoolo dhaqato leeyihiin, ay tuulooyinka ku leeyihiin, kuwaasay Itoobiya wax ku siisaye. Kuwii haddii la waayo ma inaad sii fadhin yimaad moodi dayuus baa tihiine. In maadeerayaalo ma been baan sheegaya? Haddaba wiilasha iyo gabdhaha inta hadhow, nin dambe iyo guri Ugaas iyo odayada haddaad dhegaysataan, Ilaahay baa day inii maqan. Ilaahay wuxuu ku yidhi ninkii shaar ninkii kugu soo doontay cirdigaaga, gurigaaga, maalkaaga iska dhici. Haddaad iska dhicin weydana, wallaahi waa aayad Qur'aan oo bilaahi, siduu kuu cadaabaan anna kuu cadaabi. Waa dayuusnimo ninka reerkiisa iyo cirdigiisa ilaashan waaye. Awalba qolxad baad la gara fadhiday, tareenka gub, gaariyada gub, siduu kuu gowracay shoofeerka maxaarkaa u gowrac. Haddayni dhex maraan oo Ilaahay gubay, intaani dhex marayaanna intay wanaagoogoon bay eeganayaane, dhulka ay soo marayaan adu sooma deginid. Canfari sida u dhan tahay Jabuuti waa loo sii daayey, sharci lama weydiiyo. Jabuuti innigaa la yidhi malaha taladan iyakaa lagu wareejinaya. Hadda inaa lagu wareejinaya ma malaya, odaygan baa soo noqonaya. Hadduu soo noqon waayana si dadban waa kan isku kaadinaya kuushka site ina Cumare ee haddee toole asaasaqaye. Ina Cumar baan idin buunbuuninayaa, ka dhaadhac raashinka kala deg. Anaa wallaahi runta kuu sheegaye, dab buu kugu gurayaabaa lagu odhanay. Haddaan dab kugu gurayo, haddaad xaggaa sii fadhido, dab baa lagugu gurayo, wallaahi ah, wallaahi dab baa lagugu guraya oo bilaahi. Nin hunguri, nin aqalkiisu u goglan yahay ay aqalka u ilaalinayso haddaad sugtid weeyi, oo doqona oo damiirkii iyo bili'aanatinimadii siisan waayey. Waar kuwan hadday dhintaan adna waad ku xigtaa ee garan waayeen. Ma saddexdii dibi baan nahay, dibigii caddaa, dibigii casaa iyo dibigii madooba. Galbeed marka la soo cuno Dirdhaba mayna fadhin baad moodi. Dirdhaba waxay ku fadhida kuwaa gundhataha sita ee ceelkaa loo qodin, ee iskuulka loo dhisin, ee sidaa u cawlan, ee abaar iyo barwaaqaba Ilaahay sugayey inay dawarsadaan baa la doonayay, soo maa? 9 aqal baan lahaa buu ku yidhi. Wuu ganacsanayey, dhabarkiisuu ku dhistay, garbihiisa, garbaciisa waxay ka dhigan tahay garbahaygaan ku dhistay weeye. Markay magaalowday ay tijaar noqdeen ayaa la quuri waayey. In Cumarna kii hubka soo dirayo ahaa. In Cumar waa Ciise. Daawada maanta Cali Sabiix buu tegay, anaan tusaya.
Qofkii dhib.
Inta siyaasigiinna aad isku daawanaysaan eed qabiil u yeelaysaan ee anu iga dhashay eed leedihiin, Ismaaciil ma hadal qaaday? Iminka qaar baa xanaaqi bafur laba la idhaaho. Kaxaysta dee iniga hani xakume eh, kaxaysta aboodusuy isugu waxbaan tusi. Xagga ila yara daawada, xagga ila daawada. Bal Ilaahan ku dhashay damiir xumada, damiir xumada ila daawada, xagga ila daawada. Dhinac maxaad soo dhigtay maanta horta? Meelahan baan ka arkayay. Isugu xaggan iga soo bixi maaye, saa baan nii tusi. Kaama aragtaa? Waa Cali Sabiix, waa magaaladii Cali Sabiix. Waxaan ku weydiiyey dadkan gaajoonaya maxaad ka soo doontay? Askari basaas ah baad Faransiiska u hayde, adiga iyo taad qabtidbe, halkan maxaad ka soo doontay? Maceel baad u qoday? Biyo la'aan bay yihiin 47 sano, gaajaad u xidhay. Waa kuwan gaajo darteed saasay sameeyeen. Ila daawada walaalaayo, xaggan ma aragtaa?
Ninkaa ma aragtaa? Ninkaa lugta saa u burburtay